يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Soo dhowaada asxaabta qaaliga, baaraka Allahu fiikum. Fiidiyowgan waxaynu ku soo qaadan doonaa taariikhda qaari ka mida quraada ugu caansan caalamka Islaamka, waa Sheekh Maxamed Sadiiq Almanshaawi raximahu Allahu tacaala, oo lagu naanayso Alsawt Albaaki. Soo dhowaada, baaraka Allahu fiikum.
هلال الشهر قد هلا، فيا أهلا بمن طل ويا مرحى.
Sheekh Maxamed Sadiiq Almanshaawi waxa uu dhashay 1920-kii. Waxa uu ku dhashay tuulo la yidhaahdo Munshaah oo ku taala waddanka Masar. Sheekh Maxamed Sadiiq Almanshaawi xifdiga Qur'aanka wuxuu bilaabay isagoo aada u yar, waxaanu xifdiga dhammeeyey isaga oo 8 jir ah. Waxa uu ka soo jeedaa qoys ehlu Qur'aan ah. Aabbihii waa qaari Sadiiq Almanshaawi, sidoo kale awowgii waxa uu ahaa xaafid, adeeradii iyo walaaladii waxay ahaayeen xufaad ehlu Qur'aan ah. Markaa sheekhu waxa uu ka soo jeedaa qoys ehlu Qur'aan ah. Waxa uu ka bartay xifdiga Qur'aanka aabbihii oo gacanta ku hayay. Markii uu xifdiga Qur'aanka dhameeyey, waxa uu u wareegay magaalada Masar, halkaasi oo uu kala kulmay culimo waaweyn oo xifdiga Qur'aanka iyo culumtiisa ku takhasusay. Culimadii uu wax ka bartay waxaa ka mid ah Maxamed Annakmi iyo Maxamed Abulcalaa iyo Rishwaan Abu Muslim, kaasi oo ahaa mid aan wax mushqaayada ku qaadanin. Sheekhu waxa uu duubay duubitaano fara badan. Waxa uu duubay musxafka oo dhammaystiran oo muratal ah iyo musxafka oo dhammaystiran oo mujawad ah. Waxa uu duubay riwaayaad ay la wadaagayaan quraada waaweyn qaar ka mid ah.
وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
Sheekhu waxa uu booqday waddamo fara badan oo caalamka Islaamka ah, sida Ciraaq, Indunuusiya, Suuriya, Kuweyt, Libiya, Falastiin iyo Sacuudiga. Waxa aanu Qur'aanka Kariimka ka akhriyey masaajidda ugu waaweyn caalamka Islaamka, sida Masjidulxaraam ee ku yaala Makata Almukarama iyo Masjidunnabowi ee ku yaala Madiinatu Lmunawara iyo Masjidul Aqsa.
كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى.
Ah ee sheekha laga sheego waxaa ka mid ah madaxweynihii wakhtigaasi Jamaal Cabdunaasir Ayaa sheekha waxa uu u fidiyey martiqaad uu doonayo inuu Qur-aanka ka akhriyo. Kadibna martiqaadkii waxa uu ugu soo dhiibay wasiiradiisa mid ka mid ah. Wasiirkii markii uu sheekha u yimid waxa uu ku yidhi: "Waxaa sharaf kuu ah inaad Qur-aanka ka akhrido Jamaal Cabdinaasir agtiisa." Sheekhuna waxa uu ku yidhi: "Miyaanay sharaf u ahayn in uu dhagaysto Manshaawi oo akhrinaya Qur-aanka Kariimka ah?" Halkaasi ayuu ku diiday yeedhmadaasi inuu aqbalo, waxaana uu ku yidhi: "Waa uu qaldamay Jamaal Cabdinaasir markuu ii soo diray rusushiisa ama kuwa lasoo dirsado kii ugu xumaa."
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Sidoo kale sheekhu waxa uu ka badbaaday sumayn la doonayo in la sumeeyo. Nin ayaa sheekha casuumad u fidiyey, kadib waa uu diiday. Dad ku dhowdhowaa sheekha oo ay aada isugu fiicnaayeen ayaa uu ninkaasi soo maray isaga oo ku adkaynaya. Kadib sheekhu waa uu diidi kari waayey, kadibna waxa uu aqbalay casuumaddii. Casuumaddii markii loo fadhiistay ayaa sheekha waxaa u yimid ninkii cuntada karinayey oo dhegta ugu sheegay, waxaana uu ku yidhi: "Sheekh, cuntadan laguu soo dhigay waa ay sumaysan tahay, waxaana layga dalbaday inaan sumeeyo. Adiga ayaan kuu sheegayaa, anigana hay kashifin oo shaqadayda hayga eryin, laakiin sidaasi ula soco." Sheekhii cuntadii maa uu cunin, aayar ayuu ka kacay, halkaasi ayaana Ilaahay uu ku badbaadiyey. Sheekhu raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica wuxuu lahaa laba reer. Reerkiisa hore waxay u lahayd afar inan iyo laba hablood. Xaaskiisa labaadina waxay u lahayd shan inan iyo afar hablood. Xaaskiisa labaadi waxay geeriyootay iyadoo gudanaysa xajka dhimashadiisa ka hor hal sanno. Sheekhu waa uu xanuun iyo 89-kii hijiriyada, 20-kii Janawari 1969-kii. Da-diisuna waxay ahayd 49 jir. Allaha u naxariisto, Jannatulfardowsana Allah ka waraabiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.